Aad u socotoo doonaysa?
Jabuuti dadkii laga soo raafay baan ahaa.
Ma lagu soo raafo?
Dhulkan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Maajna waa 29, sanada 2026-ka. Qodobada darashin ugu doontaan waxaa ka mid ah shirqoollo waaweyn oo lagu maleegayo gobolada galbeedka Somaliland ayaa qeybo ka mid ah maanta markaasi ay soo baxeen, iyadoo gebi ahaanba qaar ka mid ah dadka gacanta lagu dhigay ee ay gebi ahaanba dagaalada maanta lagu qabtay ay fashiliyeen arrimo la xiriira in laga soo diray markaasi meelo ka baxsan Somaliland, gaar ahaana waddanka Jabuuti, oo abaabul xoogan markaasi laga wado oo ku aadan markaasi gobolada galbeedka Somaliland in dagaalo iyo xasilooni darro markaasi laga abuuro. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaaladii maanta ka dhacay markaasi gobolada galbeedka Somaliland iyo waxyaabo badan oo soo baxbaxaya oo la xiriira markaasi arrimaha gebi ahaanba xilligan ka soconaya galbeedka Somaliland inuu yahay shirqool aada u weyn, Somalilandna ay meelo kale markaasi ka raadinayso xalka gebi ahaanba halkaasi oo dowlado iyo sidoo kale gebi ahaan mashaariico waaweyn ay ka socdaan gebi ahaanba galbeedka Somaliland. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabis cusub sameeyey, iyadoo weli ay socdaan magacaabista iyo sidoo kale gebi ahaanba wax kabedelka iyo wax kusoo darista markaasi xukuumadda Somaliland. Waxaana wararka hoose la helaya ay tilmaamayaan in magacaabisahani markaasi ay usii gogolxaadhayaan gebi ahaanba isku shaandhayn iyo magacaabis cusub oo lagu sameyn doono xukuumadda Somaliland oo iyaduna ah la filayo in ay dhacdo. Haddaba goorma ayaa la filayaa gebi ahaanba arrinkaasi inuu dhacay ayaan eegi doonaa, iyo maanta weliba xilalka guud ahaanba uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa ay xukuumadda Somaliland xoog badan saareysaa xilligan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qarka u saaran in xilka laga tuuro, kadib markii xildhibaanadii ugu badnaa ay magaalada Muqdisho ka wadaan abaabul xoogan oo la xiriira in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba kalsoonida lagala noqdo. Waxaa la tilmaamay in saddex markaasi qodob uun midkood ay noqon doonto haddii gebi ahaanba ay qaadaan tallaabooyin waaweyn xildhibaanadaasi ku shareeya magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan eegi doonaa tallaabooyinka la filaya inay qaadaan guud ahaan xildhibaanadaasi iyo saddexda shay ee markaasi ay sameyn doonaan. Waxaan dhinaca kale aan soo qaadan doonaa ciidamadii Buurhakaba ka baxay ee ku socday magaalada Baydhabo ayaa duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku helay dagaal aad u xoogan oo ay la galeen kooxda argagixisada ee Shabaabka oo haystay deegaanka Daynuunay. Halkaasi dagaal aad u culus ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo ay is hortaageen kooxahaas argagixisada inay u gudbaan dhanka magaalada Baydhabo ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la amray markaasi ciidamadu inay dib usoo laabtaan, islamarkaana duqeymo laga geysan doono halkaasi si loo burburiyo difaacyada ay samaysteen kooxaha argagixisada ah. Muddo way deganaa halkaasi marka kooxda argagixisada ah, balse dowladda Soomaaliya lama oga qorshaha ay ku socotay iyo ujeedada halkaasi ay ka lahayd gebi ahaanba qaabka ay ku mareyso. Warka guud markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ka jira oo aad markaasi xilligan iyagu guud ahaanba u muuqda inay wala dhacsan yihiin siday wax u dhacayaan, oo cadowgoodii ayaa cadow kale markaasi u baxay. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira. Dowladda maamulka Koonfur Galbeedna waxay sheegeen in duulaanka lagu soo qaaday uu qeyb ka yahay, weliba uu markaasi hogaaminayo dowladda Turkiga, oo ay tilmaameen in gebi ahaanba arrinkaasi ay Xasan Sheekh Maxamuud ka caawinayso. Dowladda Turkiguna maaha wax qarsoon guud ahaanba doorkeeda, oo waxaa horaanba ay Xasan Sheekh Maxamuud iskula ballameen Erdogan in uu muddo dheer sii haysta markaa Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba talada Soomaaliya, isagoo tusay Xasan Sheekh Maxamuud in aanay jirin markaasi xilligan cid si xooga kaga qaadi karayso talada, islamarkaana uu doonayo Soomaaliya in uu markaa uu u maro dhabo uu waqti dheer kusii haysan karayo. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee eedeynta xooggan ay tilmaameen Koonfur Galbeed in ay markaasi Turkigu ay xilligan duulaan kusoo qaadeen, iyagoo sheegay weliba in diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn loo adeegsanayo gebi ahaanba duulaanka ka dhanka ah Koonfur Galbeed. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaan eegi doonaa iyo guud ahaanba xilligan duqeymaha ay geysteen, oo xitaa la sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed laftooda markaasi inay weerarkaasi ay markaasi kusoo qaadeen. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Trump ayaa si xun u bahdilay saacadihii lasoo dhaafay madaxda dowladda Sacuudiga iyo weliba dowladaha Khaliijka, xilli wadamada Khaliijku ay wajahayaan xaalad aad u daran oo la xiriira dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee sii weynaanaya. Iiraanna waxay u muuqataa in hadda xaaladaheedu ay markaa isku toostoosan yihiin, oo gebi ahaanba Maraykanka iyo xulafadiisu ay guud ahaanba xaaladdu aad ugu xun tahay ama ugu culus tahay. Ciidanka markaasi gebi ahaanba dowladda dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegeen inay isku diyaarinayaan inay qaadaan tallaabooyin dhowr ah oo ay Maraykanka weliba kusii burburinayaan, xilli ay mudaharaadyo waaweyn ka soconayaan iyo weliba kacdoon xoogan gudaha waddanka Maraykanka.
Kumanaan kale oo ciidamada Mareykanka ah ayaan la sheegay inay sidoo kale la gaadhsiiyey gobolka. Mareykanku waxa uu muuqdaa inuu hadda markaasi xaaladdu aada ugu culus tahay, ciidamo horle ayuuna soo gaadhsiiyey gobolka saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Dagaaladii maanta ka dhacay galbeedka Somaliland ayaa khasaare ballaaran geystay, iyadoo la sheegay in dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale dad la kala qafaashay ama la kala afduubtayba inay halkaasi ay ka dhaceen. Waxaana gebi ahaanba soo baxaya xogo la xiriira in dagaalkani ay jiraan dhinacyo markaasi daha gadaashiisa ka maamulaya, doonayana dagaalku inuu sii xoogeysto. Waxaa eedeymaha ugu badan loo jeedinaya bilihii lasoo dhaafayba Muqdisho iyo Jabuuti inay yihiin markaasi guud ahaan meelaha loo adeegsanayo in halkaasi ay colaaduhu kasii socdaan. Balse waxaa hadda si cad markaasi gebi ahaanba ay u sheegeen qaar ka mid a dadkii maanta dagaalkaasi ka qayb qaatay ee gacanta lagu dhigay in ay dowladda inay markaasi dhanka Jabuuti ka imaadeen, weliba si khasab ah lagu soo waday oo lasoo raafay sida iyagu hadalka u dhigeen, islamarkaana la keenay deegaanadaasi si ay uga dagaalamaan. Dabcan lama laha markaasi dadka deegaankaasi degan, Ciise ma degana markaasi deegaankaasi, oo beesha Ciise waa ay degan tahay, waana markaasi ay joogaan deegaanadaasi, balse dadka dagaalamaya qaybo ka mid ah iyo weliba inta ugu badan ama hubka iyo gaadiidka iyo guud ahaanba xoogganna waxaa laga keenay markaasi dhanka markaa waddanka Jabuuti iyo Itoobiya labadaba. Balse inta badan abaabulku wuxuu ka socdaa Jabuuti oo dowlad iyo shacabba markaasi ay ka qayb qaadanayaan gebi ahaanba, gaar ahaana Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisu ay ka qayb qaadanayso si toos ah gebi ahaanba duulaanka iyo dagaalka ka soconaya galbeedka Somaliland, halka xukuumadda Somaliland ay u arkayso laba beelood oo halkaasi wada degan oo dagaalamaya. Waxaana xukuumadda Somaliland loogu baaqay in ay joojiso gebi ahaanba xilligan dhayalsiga ay dheersanayso xaaladda galbeedka Somaliland oo noqon karaysa markaasi mid aada u sii weynaata haddii aanan xilligan wax laga qabanin. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sameeyey markaasi magacaabis cusub, waxaana uu magacaabay hay-adda howlgabka ciidanka qaranka Somaliland iyo weliba maamulkeeda, iyadoo ay xukuumadda Somaliland xoog badan saareysa xilligan ciidanka markaasi qaranka Somaliland ama ciidanka militariga. Waxaana ay u arkeysaa inay muhiim u yihiin guud ahaanba jiritaanka Somaliland. Ciidankaasi abaabul xoogan iyo dib u dhis iyo markaasi qalabeyn iyo casriyeyn ballaaran ayaa lagu wadaa ciidanka, welina waxaa ku socda markaasi dib u dhiskii iyo weliba dib u habeyntii ciidanka militariga Somaliland oo markaa la aasaasay dhowr iyo 30 sano ka hor ayaa waxa uusan helin markaasi muddadaasiba dayactir toos ah oo la xiriira markaasi ciidanka in dib markaasi la isugu habeeyo. Inkastoo uu ahaa mid ka mid a ciidamada ugu nidaamka fiican, uguna markaasi marka la joogo Geeska Afrika uguna markaasi guud ahaanba awoodda badan, haddana dagaaladii ay galeen ee aadka u dhaadheeraa ayaa waxaa gebi ahaanba loo baahday in ciidamada lagu sameeyo dib u habeyn iyo dib u dayactir. Waxaana hadda ay xukuumaddu xoogga saareysaa dib u dayactirkaasi, walow ay wararkan soo gaadhaya tilmaamaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu sidoo kale qorsheynayo in magacaabistani oo ilaa shalay soo socotay in gebi ahaanba ay sii socon doonto ilaa iyo inta laga gaadhaya golaha wasiirada oo isku shaandhayn iyo sidoo kale lagu sameyn doono dib u habeyn iyo magacaabis wasiirro cusubba. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya, dagaal xoogan ayaa saaka ilaa iyo markaasi goordhaweyta ka socday deegaanka Daynuunay oo duleedka magaalada Baydhabo markaasi ku yaala. Wax ka yar 10 kilomitir ayuu u jiraa deegaankan gebi ahaan magaalada Baydhabo, waxaana haysta kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Muddo 8 sano ah oo Lafta Gareen uu haystay Koonfur Galbeed, 10 kilomitir wax ka yar ayay u jirtaa kooxda argagixisada ee Shabaabku gebi ahaanba magaaladaasi Baydhabo. Marka waxaa la dareemi karayaa in mashruucan guud ahaanba maamulada uu yahay mashruuc wax lagu cuno oo qorshayaal kale laga leeyahay ee aan ahayn mashruuc u adeegaya markaasi bulshada iyo gebi ahaan markaasi aan laga lahayn wax dan ah oo ku aada markaasi deegaanadaasi ay sheeganayaan inay haystaan. Waxaa haddaba saaka aroornimadii hore halkaasi fooda isku daray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxihii argagixisada ee ku sugnaa Daynuunay, waxaana dagaalkaasi uu noqday mid aad markaasi u xoogan, dhimasho badan ay ka dhacday, islamarkaana khasaare xoogan uu ka dhashay. Kadib waxaa ugu dambeyn markaasi duqeeyey kooxihii argagixisada ahaa ciidamada, sida wararku tilmaamayaan, Turkiga oo iyagu qayb ka ah duulaanka, siday markaasi Koonfur Galbeed sheegeen. Difaacaasina waa lasoo dhaafay, waxaana difaacan kooxda argagixisada ee Shabaabka uu ka mid ahaaba difaacyada ay ku tashanaysay Koonfur Galbeed ama maamulkaasi Lafta Gareen ee dib isku caleema saaray, oo waxaaba markaas uga mid ahaaba difaacyada ay tirsanayaan ay isleeyihiin laydima soo dhaafi karo. Ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ayaana sheegay inay la wareegeen guud ahaanba deegaanka Daynuunay. Ciidanka xoogga dalka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in dagaal uu deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ku dhex maray kooxda Shabaabka iyo ciidamada dowladda.
Kadib markii ay isku dayeen inay weerar gaadmo ah kusoo beegsadaan ciidanka xoogga dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay 21 ka tirsan Shabaabka lagu dilay dagaalka, halka 10 kalena lagu dhaawacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Daynuunay oo ah marin muhiim ah oo isku xidha Baydhabo iyo Muqdisho, ayaa lagu yidhi gebi ahaan war-saxaafadeedka. Halka 21 argagixisa ay ku dhimatay waa la garan karayaa markaasi guud ahaanba dagaalkaasi iyo inta uu la ekaa iyo inuu ahaa mid aada u weyn. Maalmihii ugu dambeeyeyna way diyaargaroobeen iyaga laftoodu oo qeyb bay ka hayaan dagaalka, maadaama ay ogaayeen in halkaasi ay soo mari doonaan ciidamada dowladda. Koonfur Galbeed war bay soo saartay, waxaana ay sheegtay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee markaasi wadanka Turkigu in ay duqeymo geysteen, islamarkaana ay gebi ahaanba qeyb ka yihiin duulaanka. Ciidamadaasi waxa ay ama diyaaradahaasi waxay duqeymo u geysteen kooxda argagixisada ee Shabaabka oo inta badan markaasi ay burburiyeen difaacii ay ku lahaayeen Daynuunay oo aada u xooganaa ayaa halkaasi lagu burburiyey. Balse Koonfur Galbeed waxa ay soo saartay warkaasi ku aadan in gebi ahaanba duqeymahaasi ay geysteen ciidamada wadankaasi Turkiga, iyadoo sheegtay dowladda Turkigu inay markaasi xilligan si toos ah ay Xasan Sheekh Maxamuud mashruuciisa ugala shaqeynayso. Taasina wax dadan ma aha oo wax markaasi gebi ahaanba si toos ah banaanka u yaalay in Turkigu kala shaqeynayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii haysto xukunka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale haddaba wararka haddana soo gaadhay ay tilmaamayaan in gebi ahaan cid hadda ka hortaagan magaalada Baydhabo iyo gelitaankeeda, marka laga soo tago gebi ahaanba in iyagu is abaabulayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, inaysan jirin. Ciidanka dowladda Itoobiyana tallaabo ma soo qaadi karayaan oo kama hor imaan karayaan ciidamadaasi socda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gebi ahaanba wadato. Marka xaaladdu way xun tahay in Baydhabo gudaheeda lagu dagaalami doono oo la isugu tegi doono madaxtooyada, in Lafta Gareen markaasi uu meel kale u baxsan doono oo isaga tegi doono magaalada Baydhabo. Labadaasi mid ayay noqon doontaa, waxaana laga warsugayaa markaa saacadaha soo socda gebi ahaanba siduu xaalku ku dambeeyo. Walow magaalada Muqdishona abaabul xooggan uu ka socdo oo ay xildhibaano ilaa iyo dhowr boqol iyo waxyaalaha markaasi ay saxeexeen mooshin ay leeyihiin waxaan xilka ka tuuraynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Isku dhexyaac fara badan ayaa markaasi ka jira guud ahaanba Soomaaliya iyo koonfurtii oo xaaladeedu markaasi aad usii qasan tahay. Maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland iyo maamulka Puntland ayaa isku kaashanaya markaasi xildhibaanadii kasoo jeeday qeybo ka mid ah inay isku tagaan oo ay markaasi ka tuuraan xilka saddexda nin mid uun, ama Xasan Sheekh Maxamuud ama Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ama markaasi guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. In saddexdaasi markaa gebi ahaanba midkood la tuuro ayaa la doonayaa. Ugu badnaana markaa in laysku dayo Xasan, haddii Xasan la kari waayana Xamse markaasi la isku dayo, in sidaasi gebi ahaanba loo wado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.